Macadka Alimaam Ibnu Baaz dhammaan wuxuu u diyaariyey bulshada jecel waxbarashada. Macadka Alimaam Ibnu Baaz lidiraasaat alqur'aaniya waalculuum alsharciya dhammaan bulshada jecel waxbarashada wuxuu u diyaariyey qayb online ah loogu talgalay dadka macadka ka fog dal iyo dibidba in markaa looga faa'iideeyo. Maadooyinka macadka uu bixinayo waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo axkaamtiisa. Maadooyinka macadka uu bixinayo waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka, waxaa ka mid ah hingaada dadka waaweyn iyo caruurtaba intaba loogu talgalay. Maadooyinka macadka uu bixinayo waxaa ka mid ah luqadda Carabiga, ku hadalkii iyo qoraalkii intuba. Maadooyinka macadka uu bixinayo waxaa ka mid ah, walaalayaal, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu macadka bixin doonaa fiqiga, gaar ahaan axkaamta Shaaficiga ayuu macadka bixin doonaa, iyo naxwaha iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna caruurta aada iyo aada macadka u bixinaya, uu daneyn doona insha Allahu tacaala, axkaamta salaada iyo ducooyinka iyo adkaarta iyo tarbiyadoodu intuba. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, aanu ka faa'iidaysano fursaddan aadka aadka iyo aadka u qiimaha badan insha Allahu tacaala. Macadkana wuxuu waxbarayaa dadka waaweyn iyo caruurta intaba. Marka waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedi, ka faa'iidaysta jaaniskan. Roob intuu da ayaa la dogsadaa. Runtii cilmiga barashadiisana aada iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waa wax janna lagu galahayo oo cibaado ah oo Ilaahay markaa loogu dhawaanayo. Marka insha Allahu tacaala fursadda aadka iyo aadka u qiimaha badan ha laga faa'iidaysto. Macadkan insha Allahu tacaala dadka wax ka barta wuxuu u ballan qaadaya insha Allahu tacaala uu siin doonaa ijaazaad iyo shahaadooyin ayuu siin doonaa. Intaasaa kusoo qatimaya, wallahu subxana wa tacala aclam.